عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
Bal waa xadiidkii hore aynu soo haynay qeybtiisii dambe aynu casharkii hore inoogu joogsaday. Markaa qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yidhi, ina Shihaabna sanadka intii ka horeysay inuu halkii hore kusoo marro xadiidku mawsuul ku yahay, waa xadiid mawsuula. Wa akhbaranii Cabduraxmaan ibnu Malikin ilmudlijiyu, waxaa ii waramay Cabduraxmaan ibnu Maalikii reer Bani Mudlij, waana reer intaa Makiya Madiine agteeda adigu waxay u dhaxaysa degi jiray, Qudayd iyo nawaaxideed. Wa huwa ibnu akhi Suraaqata bni Maalikin. Cabdiraxmaan ibnu Maaligani Suraaqatu bnu Maalik walaalkii ayuu inankiisa iyo adeer buu Suraaqa u ahaa saxaabigaasi, Suraaqata bni Maalik ibni Jucshumin. Wuxuu ugu waramay Ibnu Shihaab ana abaahu, aabihii wuxuu noqonayaa Maalikan, laakiin aabihii korday Suraaqo walaalayiin Maalik ibnu Maalik baa la yidhaahaa, oo taasay noqonaysaa. Aabihii Maalik ibnu Maalik baa akhbarahu u waramay annahu samica Suraaqata bna Jucshumin. Waa taa Suraaqatu bnu Maalik buu ahaaye, halkan maxay noqon? Awowgii baa loo tiiriyun, waayo waa Suraaqatu bnu Maalik ibnu Jucshum, san halka horeba inta hore inooguba sugan. Ayuu maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo. Markaas saan dee kolleyna Cabdiraxmaan ibnu Maalik iyo oo isagu taabiciya iyo aabihii Maalik ibnu Maalik oo isaguna taabici ka weyn ah, oo isaga Cabdiraxmaanna Nasaa-i baa tawhiiqiyey, waana taabiciintii dhexe, Bukhaariyo iyo Ibnu Maajah weeye. Aabihiina waa Bukhaariyo Ibnu Maajahuna, laakiin nin la darajo amahe, isagu waa maqbuul. Kolley daraaka malaa waqtiyadii Rasuulka Ilaahi uu soo gaadhay, laakiin cidi saxaaba kumay tirin. Iyo saxaabiga Suraaqat ibnu Maalik ee xadiidku uu kuba soconayo, qisadu ay kuba soconayso, intuba Bukhaari halkan unbay ku leeyihiin, meel kale kuma laha. Wuxuu yihi markaa haddaba in Malik ibnu Malik wuxuu maqlay Suraaqata bna Jucshumin yaquulu xaaluu ku qowlayo: jaa-anaa waxaa noo yimi rasulu kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladoodii dadkii ay soo dirtay ayaa noo yimi, yajcaluuna xaalay yeelayaan fii rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo Abi Bakrin, Abi Bakar, diyata kulli waaxidin, mid kasta magtii iyagoo yeelayo, minhumaa labadooda ka mid ah, liman qatalahu, ciddii disha, aw asarahu, soo qafaalata. Manaa horeynu usoo maro dee rasuulkii Ilaahay Abubakrin 3 habeen bay godka ku jireen. Waqtigaasna dee meel kasta Qurayshi way martay, dhulkaa kalena cid bay u dirtay iyagoo dadkii jihooyinkaa ku sugnaa odhanaya waxa weeye ciddii bal iyaga soo qabatee nolol ku keenta amase soo desha, 100 geelaan mid kastaba oo ay qadarkii diyadna agtooda ay ahayd ayaan kaba siinaynaa. Taas baa jirtay oo fariintaasii hore iyo warka way wada hayeen qolooyinkan dhulkaa la marayo o dhan iyo dhulkii kuba dhowaa. Waxa weeyaan dadkaasi warka way hayeen. Kufaartii Qureysheedna ciddii ay soo dirtay fariintaa gudbinaysayna qoladan reer Bani Mudlij way soo gaadheenba. Markaa taasay iyagoo warkii qaba ayaa maxaa dhacay? Fa baynamaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyo fii majlisin majlis min majaalisi qowmi, tolkay Bani Mudlijin, reer Bani Mudlij ah, waxa weeye majaalistiisiyo meelihii golayaasha isugu iman jireen kaba mid ah ayaa waxa weeyaan oo aanu fadhino, id waqtiga aqbala waxa soo qaabilo xagga yagii noo yimi rajulu nin minhum min Bani Mudlij, reerkan kaba mid ah. Iyaguna majlis bay fadhiyaan, Suraaqa iyo dad kalea majliska fadhiya. Xataa qaama calaynaa, ilaa uu korkayagii istaago, dadkii buu soo dul joogsaday. Walxaal naxnu juluusun aanu fadhino. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Suraaqatu, Suraaqow, innii anigu qad ra'aytu waxaan arkay aanifan dhowaan ama imika aan arkay aswidatan ashkhaas iyo bidhaan bisaaxili, xaggan xeebta ayaan aswido kuba arkay. Weliba dariiqii la marayeyna maahay dadku ay mari jireen markaa ama ay Shaam u socdaan ama taas, Laakiin aswidana waa dee macnaa ashkhaasan weeye, oo asawaada shakhs markuu meel kaagaba muuqdo. Macnaa dad baa aan halkaa ku arkay xeebta uraha, waxaanan u malaynayaa Muxamadan wa asxaabah, Muxamed iyo asxaabtiisii. Oo dee markaa Abubakrin waa la socdaa, sian hore u soo ogaanay Caamir ibnu Fuhayra mowla Abibakrin uu la socday. Dee markii horena intay godka ku jiraan waa ninkii adhiga meelaha intuu ku raaco habeenkii xaggooda keenayay, haddana waa beriga horti kaba kaxaynayay. Waxaa kaloo la socda dee ninkii daliilkaina Urayqid laba odhanayay oo isagu markaan Islaam ahayn ayaa isagu la socdo dariiqa tusayo, waddooyinkaa uu yaqaanay ee inta badan aan la marayn marinayay. Kuwaasaan u malaynayaa rakbigaasay ahaayeen. Qaala Suraaqatu, Suraaqa wuxuu yidhi: fa caraftu, waxaan gartay, annahum hum, inay iyagii yihiin baan gartay. Markuu saa yidhi oo halkaasay marayaan yidhi, inay iyagii yihiin. Fa qultu lahu, waxaan ku idhi: innahum iyagu laysuu bihim, iyaga kuma aha, iyagii maaha ayaan ku idhi. Walaakinaka, laakiin ra'ayta, waxaad aragtay, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel, indalaquu tegay, biacyunina, waa bimar'an mina wey, annagoo arkayna iyagu tegay, iyagoo sida riwaayaadka qaarkood ku yimi wax doonaya ama baadiba doonaya ayay tegeenoo waa reerkay inagay ka mid yihiin, arrin kaley u socdeen, markaa waana hebel iyo hebel, marka annagoo arkaynana jihadaas way mareen, taasuu kuba yidhi. Ujeeddada uu leeyahayna dadkan majliska fadhiya si aanay u ogaan, bal markaasoo dee iyagii waa hallaynayaa. Waxaana ujeeddadiisu ay tahay dee inuu keligii ku guulaysta geelkaa badan oo inaan cidila wadaagsan, xaggoodii aan loo kicin, bal markaasi uu keligii uu xoolaha badan ee loogu ballanqaaday dilkooda ama celintooda iyo qafaalashadooda uu isagu keligii u helo, taasay ujeeddadiisu ahayd. Uma labidtu fi lmajlisi, majliskiibaa waxaan ku nogaaday saacatan. Hadduu markiiba haddana kaco waa la dee shakiilaayo meye hadalkiisii iyo waxa isburin lahaa ficilkiisii. Muddan majliskii iska sii fadhiyey, saacad muddan fadhiyey, waa saaca adigu waa in zaman kaba mid ah. Uma qumtu, waan kacay. Fadakhaltu, aqalkii baan galay. Fa amartu, waxaan amray, jaariyatii, addoontaydii ama jaariyadaydii, an takhruja, inay la baxdo, bifarasii, ay saarto faraskayga oo meeshan bay ka dheeraynaysaa. Wahiya min waraa'i akamatin, waa meel tuur ahayd, gadaasheed baana farasku ay kuba sugnayd ama genyadiisaasay daaqaysay. Oo fa taxbisahaa, ay joojiso, calaya, anigay halkaa iigu sii hayso, ay xabaaso, macnaa ay joojiso meel dee meesha uu tilmaamayo ay u joojiso ay ugu xabaasto. Wa akhadtu, waan qaatay, rumxii, warankaygii baan qaatay. Fa kharajtu, waan baxay oo bihi, birumxi, warankii baan la baxay, min dahrilbeyt, kadinkii wuxuu isiri waa lagu arki, aqalka dhabarkiisii xaggiisii dambe ayaan warankii anoo wata kalaba baxay. Fa khadadtu, waan xariiqayoo, bisujihi, waa halkan jufadiisii ayaan, alarda, dhulka, oo macnaa dee warankii wuu jiidayaa, dhulkuu jiidayaa, hadduu sare u qaado ama birtan iyo dee tan baaba dhalaalkeeda la arki, warankan saraa la arki, si aan loo arago ruux keligii socdo inuu ugu muuqdo haddii la arkana ayaa wuxuu yidhi halkaa zujadna waa alxadiida alatii fii asfali rumxi, taas baabay tahay, ayaan dhulkii iyada saas u jiiday. Intii sarena muxuu sameeyey dee weliba afkiyo wakhafadtu caaliya, xaggii sarena hoos baan u dhigay, isagoo gacanta kuba qabanaya ayaan hoos u dhigay si aan lamacaankiiyo dhalaalkiina loo arag. Waan socday xataa ataytu farasii, ilaan faraskaygii soo gaadhay oonuu yimi. Farakibtuhaa, waan fuulay. Farafactuhaa tuqaribu bi. Koley waxa weeyaan waa aan erye weeye, aad baan u eryey uun oo matalan malaa waxaan filayaa ama haddaynaan xataa fa'da shadiidna kitaabulxaj baan filaya inaan kuba soo maray xadiidkii Abu Qataada ee bal markaa isaga iyo dee dad asxaabtiisa kaba mid ah, asxaabtii kaba mid ah oo muxrimiina, isagu muxrim ahayn, ay ka go'naayeen rasuulkii Ilaahay iyo inta kale. Waana qisadii Zaydka uu dilay iyo markii dambe dee rasuulkii Ilaahay ay kaba daba imanayeen. Alfaadaha imika halkan inooguba imanaya waa laf aan kuba sugnayn. Marka wuxuu kuba fasirin rafactuha, macnaa waan dedejiyey weyo, waa isagoo soo lafdiga kale halkan uu Kuba fasiro juskan kitaabkan dee muqadimada oo kale waa dalabtu ziyaadata sayri minhayo, macnaa waan dedejiyey, aad baan u eriyey, wuxuu doonayaa inuu gaadho. Tuqaribu bi, iyadoo ilo ordayso. Ataqriibna waa socod ama orod aan ahayn kaa aad iyo aad u dheeraynaya, dee kii caadiga ahaana ka sarreeyaba. Waxaa kaloo kuma fasiraan taqriibku inuu yahay faraska oo kale inay labada jeeni uu labada mar wada qaado, uu marna wada dhigo, marna wada qaado, marna wada dhigo, kaas baa taqriib la yidhaha. Adigu waa nooc cadwiga kaba mida uun, waa nooc orodkii kaba mid ah ayay ahayd iyo faraskii isagoo eryaya. Xataa danawtu minhum, ilaan u soo dhowaaday, waa ku soo baxayba. Facaharat bii, waxay ila turunturootay, bal sida saxiixa Muslim kuba sugan meel adag, waa kitaabka aakhirkiise, meel adag bay marayeenoo dee diri ah na. Facaharat bii farasi, faraskiiba horta ila turunturootay. Fakharartu canha, waan ka dhacay. Waqtigaas iyadii lugaheedii ama jeeyaheediiyo lugihiiyo may gelin dhulka eh, way turunturooto, markaasuu kaba dhacay. Faqumtu, waan kacay. Markii aan dhacay ayaan kacay oo iyadii u kaba. Fa ahweytu, waxaan fidiyey, yadii, gacantaydii baan, ilaa kinaanatii, kinaanadaydii. Kinaanadu waa khariido ama galka ay leebabka ku guran jireen baa kinaano lagu magacaabaa. Dee horena waan soo aragno, kinaanadu waa khariidadaas ama galka leebabka ay ku guran jireen. Taas baan gacantii kuba fidiyeyoo fastakhrajtu minhaa, waxaan bal waxa weeyaan ka soo saaray oon kala soo baxay alaslaama, leebabkii. Waa nooc leebabka kaa mida, aqdaxna way idhahaan, aslaamna way idhaahaan, oo waan tastaqsimuu bilaslaamna waa ta Qur-aanka inooguba sugan. Waxaana ay tahay uun leebab aan dee birna may lahayn, waxyaalihii kale dee riishkii ay u samayn jireen ama baalalkii ay ku xidhi jireen iyo xamalaha waa sahmigii iyo cuudkii uuno way ku faashan jireen. Kolleyna in meel dambe oo tafsiir ka mida ayay kitaabka kuba sugan tahay, oo dee Suuratulmaa-ida ayay qisadoodu kuba timi. Anwaacna way lahaayeenoo kuwo iyagu malaa mid kastaaba iskaba wadan jiray oo saddex kaba koobnaayoo midna ay ku qori jireen laa tafcal, midna ifcal, midna uu marhnaa, ama amaranii rabbi iyo nahaanii rabbi, iyo mid aan waxba kuba qornayn, iyo mid kaloo dee iyagu ama kahanadoodu ay hayeen oo ka tiro badnaa, iyo tii iyagu markay khamaarayaan iyo qimaarka neefkeela la qashay hilibkeeda ay kuba qaybsan jireenoo iyagu tiro ka badan lahaa, iyo waxyaale anwaac bay kaba koobnayd oo iyadu nooc keliya mayntan tii faalka ayay ahayd ay kuba faashanayeen, uu ku faashanaya. Inta badanna way wada wateenoo bal haddii markaa uu soo baxo markay wareejiyaan gacanta ay geliyaan kii ay ahaa laa tafcal, wixii waa ka joogsanayeen. Hadday ifcal u soo baxdaan way ku dhaqaaqayeen, ama amaranii rabbi iyo nahanii rabbi. Haddii kaa waxba aanay kuba qoraynee marani soo baxana dib bay ugu celinayeen. Adigu tii ayuu la soo baxay, tii ayuu la soo baxay. Fastaqsamtu biha, waan ku faashaday, macnaha waxaan ku dalbay dee wixii lay qoray ama lay qaybiyey. Istiqsaamku taasi oo maxay ah? Aduruhum, wax ma yeelayaa qoladan, am laa, mise waxba ma yeelayo? Oo haddii dee u soo baxda kii ahaa ku dhaqaaq, waxbaad yeelaysaa weeye, kii ha ka joogsada, waxba ma yeelaysid baa markaa macnuu noqonaya. Bal waxaan iyagii baan wareejiyey, aan soo saaray bal anigoo ku faashanayo bal inaan wax yeelayo iyo inaanan wax yeelahayn. Fakharaja aladii akrahu, kii aan nacayay baa soo baxay, waa kii ahaa waxaa ha samayn, ha ku dhaqaaqantii, waa kii ah u tilmaamayay inaanu wax yeelahayn, kii baa igu soo baxay. Fakharaja aladii akrahu farakibtu farasi. Faraskiina waa kan dee markuu turturooda kaba dhacay, wuxuu yidhi waan iska fuulay faraskiibuu ku boodayoo wa casaytu alaslaama, wixii faalkii waan diiday, oo ujeedadna waxayd ka joogsee waan ku dhaqaaqay, haddana waan ka daba tegey. Tuqaribu bi, iyadoo ila degdegaysa farasku. Xataa idaa samictu, markan waan ku dhowaadayba, xataa idaa samictu, ilaan maqlayba, qiraa'ata rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay qiraa'adiisa, walxaal huwa laa yaltafitu, isagoon dhinacna deynahayn, dhinacna aan deeyahayn, hareeraha ma deeyahayna, waa iska socday. Wa Abuu Bakrin yukthiru lirtifaata, Abuubakrna waa khawfan calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, maha naftiisa wuxuu u baqanayay. Waana siba xataa markii intaanay godka gelin ay kuma sii socdeen buurtii yeelay in waxa weeyaan oo ah kolla uu xagga hore ka maro, kolla uu xagga dambe kaba maro.
Daymada iyo dayitaanka uu hareeraha dayaya iyo xagga dambe ayuu badinayay Abubakrin, bal inuu eego waxdee ama dhinac kaga yimaada ama ka daba yimaada. Markaan adigu waxa wey xataa idaa samictu, markii aan maqlay qiraa'ata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa laa yartafitu, isagoon dhinacyada day ahayn, wa Abubakrin, Abubakrna yughiru uu badinaya alirtifaata, ayay saakhad, waa jawaabtii idaae, ayay saakhad gashay yadaa farasii, faraskayga labadeedii joonyood ama labadii jeeni, fil ardi, dhulkiibay galeen, xataa balaqata rukbatayn, waa dhul adag ayuunbaa Ilaahay la dejiyayoo labadii lugood ee hore ama labadii jeeni ayaa galay dhulkii ilaa ay jilbaa gaadheen. Bal riwaayaadka qaarkood dee intaa inka badan baabay gaadheen oo inay faras ilaa intaas lagu ay u galeen ma taagnaanayo, ilaa calooshii ayaaba dhulkii gaadhay oo taasay gaadhay oo ilalbadna. Fakharartu canha, markaasaan ka dhacay buushay. Uma zajartuhaa, waan ku qayliyey oo waan zajriyey. Fanahadat, way kacday haddana. Falam takad, uma dhowaanin, tukhriju, inay soo saarto, yadayha, labadeedii jeeniye aasmay, inay meeshii ay ku aasantay kaba soo saarto. Dee markan uu ku qayliyey, uu zajriyey, iyaduna kacayso, waxa weeye umay dhowaanba inay oo hore way ku adkaatay inay jeenyihii kala soo baxda meeshii iyo halkii dee ay gashay ee dhulka ahayd. Laakiin way soo baxdoon. Falama stawat, markay ekaatay, qaa'imatan xaalatay, iyadoo taagan ay hagaag isu taagtay, ee jeenyihiina ay kala soo baxday iyo lugihii ay kala soo baxday meeshii dhulkii, ida wuxun baaban arko igu soo kediyey liathari yadayha, labadeedaa jeeni raadkoodii, waana kuwii dee dhulka intay galeen ayay marka si dirqiya ay dhulkii ay kala soo baxday, labadeedii jeeni atharkeedii iyo raadkoodii inuu yahay cuthaanun ama uu sugnaaday cuthaanun, boodh saadicun faafaya, fi samaai, samada saa u baxaya oo mithlu dukhaani, qiiqoo kale ah. Macnaa cuthaanku imika halkan qubaar baan ku fasiraynaa, waana dukhaan oo kaleoo saa qiiq ah uu baxo oo samada uuba baxo ayaa boodhkii iyo wixii kacay ay sare uguba baxeen. Dee barhkood baaba tan laftiga cuthaan dukhaanka kuba fasire. Macnaa waxa weeye wax qiiqoo kale ah ayuunba halkii luga ay kaba soo saartay intay dee la soo markaa ka soo kaceen ayay sare ay u kaceen. Fastaqsamtu bilaslaami, haddana waan faashaday, aslaamtii baan ku faashaday. Fakharaja aladii akrah, iminkana waxa igu soo baxay uun kii aan nacayay ayaa igu soo baxay. Markaa taasi noqotay iminka quusay, waana arkay inaanu waxba yeeli karahayn, isaga yahay ruuxaa dee waxa weyn xaaladiisuba ay tan tahay. Fanaadaytuhum, waan u dhawaaqay, ina kamana dheere, bilamaani, nabadgelyo, ina ammaan ay xaggayga ka helayaan oo wax dhiba aanan u lahayn ayaan ugu dhawaaqay, oo dee ayuna joogsadaano. Fawaqafuu, way istaageen. Farakibtu farasi, faraskii ayaan fuulay imika. Fanahadat falam takad tukhriju yadayhaadun si wama kaadu yafcaluun oo kale, macnaa way la soo baxday oo lugihii way uga soo baxeen ama jeenyihii dhulkii, laakiin dee si dirqi leh iyo si sucuubo iyo bacda waqt ayay dee ay ugu suurto gashay inay lugihii kala soo baxdo meesha ay dhex ay dee quuseen ama ay galeenba. Haddaba markaasu faraskiibuu dib u fuulay, faraskii waa kan uu socday ama faraskiisii dee genyaba hadday tahay, xataa ji'tum, ilaan u imi. Waqaca fii nafsii, naftayda waxa ku dhacay oo naftayda waxaa dhacay oo dee ii muuqday wey, xiina laqiitu, markan la kulmay, maa laqiitu, wixii aan la kulmay, min alxabsi, joojid iyo xabaasid, canhum, xaggoodii layga xabaasay aan markaan la kulmay, waxaa naftaydii galay oo ku dhacay an sayadharu amru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Antu waa tii mukhafafa min athaqiila oo waxa weeye anhu shaniye sayadharu inuu muuqan doono amru rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Markaasaa waxaa dee waa kan arkay mucjisadaasa u muuqatay. Dee waxa weeyaan hadduu markii hore turunturadiisii farasubaaba iska turunturooday, arrintan kale wax kale uu ku fasiraa may jirteen. Wuxuu arkay inaanu gaadhi wax yeeli karahayn, isagiina lagaba xabaaso. Markaasaa waxaa qalbigiisa galay maalin uun inuu rasuulka Ilaahay arrinkiisani muuqan doono, uu dadkan ka qaalib noqon doono kufaartee eryanaya maanta. Taasaa qalbigaygii gashay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: ina qowmaka, tolka waa Quraysh, qad jacaluu, way yeeleen, fiika, adiga fiigaaga, diyata, mag, oo macnaa 100 halaad inay siinayaan ruuxa adiga ama nolol kugu keena ama dhimasho geeriba taas.
Inay 100 geela siinayaan taasay yeeleenoo waana taa ay dadka u iclaamiyeen ay gaadhsiiyeen. Wa akhbartum, waxaa kaloon ugu warramay akhbaara maakii wararkii yuriidu ay doonayaan annaasu dadku bihim, oo nin kastaaba dadkaas dee dhulkaas damcan baa galay. 100 geeli wax sahlan maaha, wax yar maaha, wax dadka dhereerka ugaba soo daadanaya haddii loogu ballan qaado. Markaasoo inay dadku maxay la doonayeen? Inay dee iyaga intay gacanta ku dhigaan ama ay dilaan, xoolaha dadku ay qaataan baa dadkaa kale dhulkaa degana inay gaalay ahaayeenba ayay lama doonayeenoo ciddii sidan uu isaguba yeelay bay dee ninkii isidhaahaa waad heergeertaa ama loo sheegaba deetanuu damcayeyba, oo wixii dadku ay doonayeen ay la doonayeenna waan ugu warramay. Wa caradtu, waan bandhigay, calayhim korkooda zaada sahay iyo walmataaca, alaab iyo wixii dee ay u baahan yihiin ayaan u bandhigay inay iga qaataan. Waxaa riwaayaadka bal dee saxiixa dhacayba horta Muslim iyo inuu biyidhiba bal waxa weeye geelaygiibaa iga hore, geelaygii ayaa idinka horeeyo halkaa maraysaan iyo dadkii ruucaadiisa ahaa ee sahmiga kinaanadaydan leeb dee calaamad iyaga u noqday ku gartaan aan idiin dhiibo oo waxa doontaan halkaa kaba qaata. Taas rasuulka Ilaahay markaa iyada waxba kama qaadanoo waaba kanoo falam yarza'aani, waa rasuulka Ilaahay Abubakrin igamay nuqsaamin waxba wixii aanu bandhigayay ee zaad ahaa ama arrinkaa kaleba ahaa, waxay iga qaateen muu jirin oo waxay iga dhimeen oo iga nuqsaamiyeen muu jirin. Walam yasalaanii, waxna imay weydiisanba, ilaa an qaala inuu yidhi uun mooye rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh: akhfi, qari, cana, annaga xagga yaga, macnaa warka yaga iyo arrintayada dadka ka qari, oo dee dadkaas dalabka ah inay dariiqii la marayo kolley Madiinana way ogyihiin inuu tegayo, asxaabtii baaba ka horeysa, reer Madiinana in badan baa islaamtay, waanay sugayeenba, waa dariiqii dee iyo meelihii laga daydeeyey. Haddaba bal dadkaas anaga na raadsanaya na dalbaya warkayaga ka qari, taas buu yidhi. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, isagaa odhanaya, Suraaqa odhanaya, rasuulka Ilahi baa waxaan weydiisay an yaktuba lii, inuu ii qoro kitaaba amnin, waa waraaq ammaan, oo macnaa waa kan dee gartay inuu annahu sayadharu amru rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, maalintaa uu isagu qaalib noqdo, cidba kaba qaalib noqdo, si uu bal matalan ammaan uu helayo nabadgeliyo, ayuu yihi ii qor waraaq amni iyo dee inaan aamin ahay, taas ii qor waraaq ammaan. Fa amara, rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray Caamira bna Fuhayrata, Caamir bnu Fuhayra ayuu amray oo la socday, oo dee waa mowla Abibakrin, xayaatadii rasuulka Ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ama dadkii shuhadada ahaa, shuhadaa oo Bi'ru Macuuna ayuu kaba mid ahaaye. Fakataba fii ruqcatin, rasuulka Ilaahay amarkii ayaa ruqcad, waa qadco iyo in min adamin harag ah ayuu ku qoray, ammaankiibuu uu qoray rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Caamir baa qoray, rasuulka Ilaahayna dee waa kaa isagu amrayba. Ruqcaduna waa taas. Kolley markuu lafdiga qabanayo oo sharaxa uu qabanayo ayuu riwaaye Ibnu Isxaaq wuxuu soo naqlinayaa xagga dambe fakataba lii kitaaban fii cadmin aw waraqatin aw khirqatin, laakiin lafdiga waraqo waa nuskhadeennan wuxuu kuba sugan yahay, sida nuskhooyin kale ama markaa kuba sugan usuusha kale aw ruqcatin tan aan hayno weeye, oo wuxuu laf ama qidco haraga ama khirqo ayuu iigu qoray ammaan, taasuu uu qoray. Uma madaa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahina wuu tegayoo bal qisadii Suraaqa iyo damaciisii markii hore, wixii mucjizo ahaayee uu arkay iyo markan dambe arrinkiisu suu ahaa, intan baa xadiidka ay nagagaba sugantahay. Waayo inta dambe haddana sanad kale ayuu Ibnu Shihaab kuba warinaya intii qoyskan ay warinayeen, waana qisadan kuba tacalluqsan taasba weyn. Waxaana kale riwaayaadka dee way badan yihiin ba yimo kutubta siirada iyo taasoo kale inuu markii dambe dee waxa weeye waqtigaa hore gelinkii hore waa kaa raadsanayey, iyaga doonayay inuu xoolahan badan helo. Gelinkii dambena muxuu noqday? Dariiqii wixii uu ku ballan qaaday rasuulkii Ilaahay kaba dalbe akhfi cani hadaa waa oofiyey. Cid alla ciddii uu arko wuxuu odhanaya anaa halkan maray, anaa xaggan imi, xaggan waxba idinkama jiraan, xaggan waxba idinkama jiraan. Oo gelinkii horena waa kaas doonaya inuu ama dilo ama uu gacanta kuba dhigo. Galab markay noqotayna wuxuu noqday kaa isagiiba ilaalinaya iyagii ee xaaris oo kale Uba noqday, taas buu noqday. Haddaba bal taas bay ahayd. De markii dambena qisada intii hore ma sheegina, mar dambe ayuu waxa weeye ayuu dee iyo wixii dhacayaba sheegay. Bal taa qisada taas bayd. Waxaana riwaayaadka inooguba yimi islaamkiisu waa dambeeyey, saxaabiganoo hore uma islaamin, walow mucjisadaa uu arkay. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqtigii Xunayn ayuu waraaqdii ulaba yimi. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayh dee waa u oofiyey tiiba oo reerkiisna ammaan buu kuba helay. Dee iyaguna way islaameen waqtiyadaa, dee koledii Quraysh ay islaamtay dadkii kalena way islaamayeen. Waxaa kaloo riwaayaadka inooguba yimi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo kutubta siirada inuu maalintaa markaa uu kuba yidhi: "Kayfa bika idaa ulbista siwaaray Kisra?" Bal ka waran Suraaqow haddii lagu hubiyo, lagu geliyo Kisra sindayaashiisiiyo waxyaalihii cuduudaha uu kuba xidhanayo boqortooyo, dee dahabkiiyo xullida ahaa haddii lagu geliyo. Waa qariibsaday, waa yaabay. Rasuulka Ilaahay waa kaa dhuumanaya ee waxa weeyaan cidka dee dhuumanaya duruqdiiba ka baydhay, isagiina wuxuu ugu ballan qaadayaa Kisra intuu xoolihiisii la khaniimaysto in Kisra wixiisii uu xidhan jiray laga soo furto, isagii uu helo. Markaasuu yihi: "Siwaare Kisra, Kisra bnu Hurmus, ma Kisra bnu Hurmus?" Deetuu yihi: "Haa." Maxaa yidhi? Oo bacda xiinin ataahu lwafaa weye, waxabaahu wacdan bisiwaaray Kisra bacda xiinin ataahu lwafaa. Marka maxaa dhacay waqtigii Cumar ibn Alkhadaab markii xullidii iyo dee la galay markaas Albeyt Alabyad ama Almadaa'in ee wixii kansigiisii ahaa ay muslimiintu ay keeneen ay kaba mid ahayd waxyaalo isaga kuba tacalluqsanaa kuwa ahaa in Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu waa cahdigiisii uu yeedhay oo u geliyey oo yidhi: "Bal gacmaha taagoo." Markuu u geliyey yidhi: "Ilaah baa mahad leh, intuu Kisra waxaan ka soo salbiyey nin reer miyiya oo reer Bani Mudlija uba geliyey oo kale. Waana waxyaalihii dhacay waqtigaas, waana sidaa dee kutubta siiradii ay nooguba yimaadeenoo bal arrinku taas buu ahaa. Qisadna waa dee umuurihii qisadii hijrada guud ahaan inoo socota. Bal markaa arrintii Suraaqa halkaasi ku joogsatay. Qaala bnu rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh ciddii la socotayna socodkii bay wadeen iyo xaggii Madiina. Ina Shihaab baa wuxuu yidhi: fa akhbaranii, waa ii warramay Curwatu bnu Zubayr. Sanadku waa kii horuu mawsuul inoogu yahay, Yaxye iyo Layth iyo Cuqayl baa Ibnu Shihaab ka horeeya, waa kii hore uun. Iminkana Curwat bnu Zubayr baa ii warramay oo wuxuu igu warramay ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, laqiya inuu la kulmay Azubayra. Kalley suuradu waxaad moodaa suuro mursal oo dee Curwat bnu Zubayr waqtigaa ma joogin, bal waqtigaa maba dhalan, waa taabici isagu. Laakiin sida dee bacda siyarna ama bacda kutubi siirana kuba timi, wuxuu arrinka kaba wariyey aabbihii Zubayr ibnu Cawaamo, waa mawsuul. Markaas rasuulka Ilaahay wuxuu la kulmay Azubayra fii rakbin, isagoo dad safara ah ama rakbi ah, waa jamaacada dee geelaba fuushan iyo waxyaalahaas qaafilo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, oo kaanuu ahaa tijaaran, dad bac mushtariya oo waxa weeya dee tujaaran jamcu taajirinna waa sax, qaafiliina ka soo laabmay min ashaami, Shaam, oo macnaa dad Subayr kaba mid yahay. Riwaayaadka qaarkoodna Dalxa inuu la socday baaba yimi oo Shaam ka soo noqday, safarna ahaa, ayay halkaa dariiqii iyo dhexdii kulaba kulmeen. Fakasa Zubayru, Zubayr baa wuxuu huwiyey Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, iyo wa Abaabakrin, Abaabakar, hiyaaba bayaadin, dhar cadcad. Dee Shaam bay kaba yimaadeen, waxyaalihii ay wateen ay xaggaa ka keeneen baa dharkani kaba mid ahaa, dhar cadcad buu huwiyey. Waxaana kolley shaarixa ama sharaxa kuba sugan meelo dee Zubayr iyo dadkii iyaguba hijrooday markii hore ahaayeene, laakiin Zubayr iyo dad lahaa ayaa Shaam tegey, tijaaro uba tegay, waana kuwan soo noqonayeyba ee soo noqday. Dhar cadcad bay u xidheen, ay huwiyeen. Wa samica, way maqleen, almuslimuuna, muslimiintii, bilmadiinati, Madiina kuba sugnayd, makhraja rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay soo bixitaankiisii mid Makata, Maka uu ka soo baxay ayay maqleen oo inuu soo baxay. Fa kaanuu waxay ahaayeen yaqduuna kuwo kallaho oo kulla khadaatin, subax kastaba, ila alxara, waana dariiqiidii ay ka soo gelayeen. Xaradna oo dhulkaa dhagaxa madowla ayaa xaro lagu magacaabaa.
Madiinana dhulkaa dee markaasay lahayd sida dee laba xara oo waaweyn baabay lahayd ay dhexdooda kuba sugnayd. Haddaba xagga xarada ayay u soo baxayeen iyo dhinacii uu rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu kaba imanayay. Fayantadiruuna, way sugayeen, subaxdii markay soo kal lahaan ayay halkaa taagnaanayeen, xataa yarudahum, ilaa uu celiyo, xaru dahiirati, waa waqtigan duhurka ee cadceeduna ama ay zawaal gaadhay kulaylkeedu, oo macnaha markaa ay waxay taagan yihiinba dee duhurna gaadho, cadceedu kululaato, ayay ka noqonayeen oo taasi kulaylkaasaa celinayay. Fanqalab saasay ahaayeen. Halkaas dad kale waa kuwaas iyo dadkiiba Quraysh raadsanayee doondoonaye, isagu xoolaha badanna iyagu madaxoodii bal waxa weyan u dhigayba in dee xoolahaas ay bixinayaan haddii ciddii keentaa, ama iyagoo meyd ha noqdeen ama iyagoo noolbe. Qoladana halkaasay ka hor subaxdii oo dhan bay soo kalahayeen iyagoo sugaya rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka cadceeddu ay kullaatay waqtii duhur la gaadho ayay laabmayeen. Fanqalabuu, way laabmeen, yowman, maalin, bacdamaa adaaluu, intay dheereeyeen dabadeed, intidaarahum, sugidoodii. Macnaa in badan bay sugeen, dhulkiibaa kululaaday, waqtigaasaa la gaadhay, markaasay guryihii dib ugu laabmeen. Falamaa awow, markay u dudmeen, ilaa buyuutihim, guryahoodii iyo guryihii dee la tegay, ayuu awfaa, uu u baxay, rajulu, nin, min yahuuda, yahuud kaba midiid. Yahuudna dhulkaa waa deganaydba dee, akhbaartoodna qaybo way noo soo socotaaye, calaa udumin, xisni iyo qalcad, min aadaamihim, xusuuntoodii kaba mida. Waa meelihii qalcadii adkaayee dee dadka dagaalay kuba jiraana ay dhisanayeen, udumtii weeye. Bal haddaba xisni xusuuntaa kaba mido dusha sare uu kaba fuulay oo dusha ugaba baxay, liamrin, arrin, yanduru ileyh, waa arrin uu markaa eegayo, dan kaluu lahaa, waxbuu eegaye. Fa basura, wuxun baabuu arkay, birasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo asxaabih, asxaabtiisii, mubyadiina, xaal ay yihiin kuwa iyo waxa weeyaan dhar cad xidhan, oo waa laabisiina thiyaab albiid wey, oo yaziilu bihim saraabu, dhalanteedku ama dhaandabagaaluhu bal matalan uu la suulayo, oo macnaa waxa weeye dee cadcadda way kullaatay. Saraabkuna waa waxaa waqtiyadaas la arko ee biyaba la moodee meelahaas kaba muuqdo taas, ama dee kolley lahajaadkeeduna way kala duwan yihiinoo bal mar dhalanteed ha la yidhaaho ama dhaandagaal ha yidhaaho ama hirba ha la yidhaaho. Bal waxa weeyaan iyadoo in kaas baa dee kolla muujinayay, dhexdiisay kaba muuqdeen, isagii baa marayo la dhaqdhaqaaqayay, taasoo arka wax cad oo dad dhar cad la xidhan oo soo muuqda, meel shishe ka soo socda, oo dee bal matalan yaqdacu duunahu, markaa saraabkaasi iyo taasi uu kaba sokeeyo adigu taas ayuu arkay. Falam yamlik, muu hanan, alyahuudiyu, kii yahuudiga ahaa, an qaala, oo naftiisii kamabuu hanan isma oo waxa weya iskamuu xajin oo ma odhan inuu qaryaba ma karin inuu yidhaaho naftiisii kama hanan, an qaala biaclaa sawtihi, dhawaaq kii ugu sarreeyey amase dhawaaqiisa kii ugu sarreeyey, yaa macaashir alcarabi, carab jamaacaadkoodiiow. Riwaayaadka qaarkood ee waliba kutubta siira dhacday yaa banii Qaylata ayaa ku sugnayd. Qaylana waa Aws iyo Khasraj islaantii wada dhashay baa Qayla ay noqonaysaa, waa ayaydooda fog ayay ahaydba. Marka yaa macaashir alcarab, haada kani jaddukum, waa nasiibkiinii, waa xadigiinii, waa saaxiiba dowlatikum aladii tantadiruuna, xadigii iyo nasiibkii iyo wixii idin ahaa xadigii aad sugayseen waa kan, ayuu ku dhawaaqay. Fahaara almuslimuuna, muslimiintu markay dhawaaqay maqleen ayay kaceenoo waxay u yaaceenba ila silaaxi, hubkiibay qaateenoo way ka hor yimaadeenoo fatalaqow rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay kala hor yimaadeen oy kula kulmeenba bidahri lxarati, xarro korkeeda iyo dhabarkeeda iyo duumtaas. Facadala bihim, markii dadkiina ay u yimaadeen rasuulkii Ilaahay ay halkaa lagaga hor yimi ayuu facadala leexday bihim iyaga daatalyamiin, xaggii midig, dariiqii uu hayay ayuu kala leexdayoo dhinacii xaggooda midig ayuu ula baydhay. Xataa nazala bihim, ilaa uu iyagii dadkiina way kanoo way la socdaan ka hor yimi, iyaguna de waa kooxda iyo jamaacada kooban, ilaa uu degay oo bihim ay waa dadka dhexood iyagii uu laba degay dadkii oo la socda fii bani Camr bni Cawfin, reer Bani Camr bni Cawf laba odhanayay, waa reer Awsa. Waxay degayeenna Quba, halkan ay kuba taalee masjidu Quba kuba yaalaan degaankoodu ahaa. Marka iyaga lasii dhaafay xagga Madiine loo dhaafana reer kale Ay walaala ahaayeenoo Saalim ibnu Cawf oo iyaguna Aws la odhanayaa degayey. Haddaba intuu waddadii kala baydhay iyo dariiqii uu hayay ayaa reerkaasba xaafadahoodii iyo beerahoodii iyo dhulkaasay ahaayeene ayuu iyagii halkaasuu ku degay. Wadalika yowma alithnaini, maalintaasi maalin isniinaad bay ahayd oo min shahri rabiici alawali, bishan Rabiicu lwal, waana bishii rasuulka Ilaahay ee dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayh kaba mid ahay maalin isniinaad. Kolley maalintii dee horta maalin isniinaad bay ahayd ee tiradu barhkood baa maalintii bisha maalintii ugu horreysay ahayd, mee labadeedii bay ahayd, waana lagu jamcin karaaba in dee bisha bilowdkeedii la eego, dee markaa waqtigii bisha la arkay oo ama koway noqonaysay ama labay noqonaysay. Dee in ka dambaysayna waaba la yidhi ay kaba mid tahay 12 iyo 13, oo 12 iyo 13 kuna sidaa hore lagu jamcinayo ah xagga binisbati liru'yati alhilaal, ma dee qolaba siday u aragtay taa laguma jamcinayo. Inta u dhaxaysana waqti waa la yidhiba ee horta bal maalin isniineed bay ahayd, bisha Rabiicul Awal bay ahayd. Rasuulka Ilaahina mudduu dhexda ku soo jiray, saddexdii habeenuu godka ku jiray marka laga reebo, dee mudday dhexda kuba soo jireen oo bisha Rabiicu. Markaa waxaa dee taa muuqata haddii la yidhaaho waxa weeyaan 12-keediiyobay ahaydna waa suurtagal bilowga siday barhkood yidhaaheen Rabiicul Awalba soo bixoodu inay ahayd, laakiin hadday kaba horreeyeen dee waa safar akhirkeedii uun sanada hijradee koobaad inay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh Abubakrin iyo ay soo baxeen oo hijradoodu ay ahayde. Bal adigu maalin isniineed oo bisha Rabiicul Awal ka mid ah ayaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh halkaa Quba ay tahay, halkaa Banu Camr ibni Cawf buu soo gaadhay, waana maalintaa uu Madiine yimi. Maalinna way ahayd kolley Muslim weliba kitaabka aakhirkiisa weeye si waxaa dhacay dee laftii habeen inay yimaadeen ay kuma xambaareen dee waqti maalina inay ahayd habeenna soo gelaya uuntaas. Faqaama Abubakrin linnaas, markii dadkii dee way salaamayaan, waa dadkaas dee iyagu kulaylkaa iyo dhibtaas u sugayay maalin kasta rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh shawqan wa maxabatan lah. Markaasaa rasuulka Ilaahay iyobay salaamayeenoo Abubakar baa istaagay, dadkii isu taagay, waa dadkan u imanaya salaamaya. Wa jalasa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam saamitan, rasuulkii Ilaahayna waa fadhiistay isagoo aamusan oon hadlahayn. Fadafiqa wuxuu bilaabu gudagalay man jaa ciddii imanaysee minaa yimi ee min al ansaari, Ansaar kaba mida, oo miman lam yara rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Dee waa taa caqabadii koobaad, weliba markii ugu horreysay lixda uu kulaba kulmay, iyo caqabadii iyadna koobaad ee 12-ka ahayd iyo tii iyadu labaad ee dhowr iyo toddobaatanka ahayn, dadkaasi way arkeen, ama dad markaa xataa iyagoon Islaam ahaynba waqtiyada uu dadka u yeedhayay arkaya way jireen, laakiin waa dadkii aan hore rasuulka Ilaahay u arag salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Isagu waa fadhiya, Abubakarna waa taagan yahay. Markaa dadka caynkaasa waxay noqoneen yuxayi inuu salaamayo Abubakr. Abubakr bay salaamta ku horreysiinayeen iyagoo u qaadanaya inuu rasuulka Ilaahay yahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saasay ahayd xataa asaabat ishamsu, ina rasuulka Ilahina waa kan aamusan ilaa ay cadceeddii asiibtay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Markii hore meel hadha ayuu fadhiistay, dee cadceeddii baa inay waa waxa weeyaan baa meeshii harhkiibaa ka tegay oo cadceed bay noqotay meeshii uu fadhiyey. Markaasaa maxaa faaqbala Abubakar, Abubakar baa soo qaabilay xaggii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xataa dallala ilaa uu hadheeyey caleyhi biridaai. Markaasuu rasuulka Ilaahay go-isii dul qabto uu dallaalimeeyey ama uu hadheeyey. Facarafa naasu, dadkiibaa waxay garteen rasuulullaahi sala allahu calay wasalam cinda dalik. Abubakar markay ficilkiisa arkeen ayay garteen dee inuu yahay kan fadhiya inuu Abaabakrin ahayn, taas bay iyagu garteen. Falabitha rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa nagaa fii Bani Camr bni Cawfin, reer Bani Camr bni Cawf, bidca casharata leylatan, dhowr iyo toban habeen. Riwaaya inoo dambaysa xadiid Anasa ayaa 14 buu halkaa kuba nagaatay, oo markaa macnuu uu yahay markii uu rasuulka Ilaahay halkaa degay hore ugama tegin san dee kutubta siiradii ku mashhuur ah. Hadduu isniin yimi maalin isniinad san imaka inooguba sugan inuu isniintaas iyo thulaatha iyo arbaca iyo khamiis joogay, jimciina uu ka tegey, jimciina uu dhexda kuba tukaday. Saasaa kutubu siira barhkood dhacday ama riwaayaadka qaarkood kuba yimi, laakiin riwaayadan saxiixa inooguba sugan. Dee haddii waxa weeye waa inay intaa kaba badnayd oo dhowr iyo toban cisho ay qaatay, bal markaa dambe jumcada dhexdaa kuba sii tukado reer Bani Salim ibni Cawfe. Saasaa iyada riwaayadan saxiixa inooguba sugan. Wa usisa waa la dhisay, dee rasuulka Ilaahay baana bilaaboo dhisaye, Almasjidu masjidkii aladii masjidkaasoo usisa cala taqwa, ilaah ka cabsi masaajidkii lagu dhisay, waa masjidkan Quba ayaana la dhisay, waana dee masjidkii ugu horeeyey ee waxa weeye marka la eego salaad jamaaco oo daahira rasuulka ilaahayna dad uu ku tukiyey isaga ayuu ahaa. Waana masjidkii ugu horeeyey ee si caama bal matalan dee muslimiinta looguba dhiso, jamaacat almuslimiin si caama loogu dhiso. Waayo waataynu soo marray Abubakar inuu Maka aqalkiisa hortiisa masjid kaba samaystay, waxyaalaha khaaskaa mooye masjid dee rasuulka ilaahay Daahir isagoo ah muuqdo asxaabtiisna ku daba tukanayaan uu ku tukado, iyo masjid lijamaacati almuslimiin loo dhiso waa kii ugu horreeyo. Weli Madiina dee gudaheedii muugelinba oo markaa rasuulka ilaahay gudaheedii muugelin. Halkana lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin oo suuratu Towba kuba sugan, waxay jumhuurulculamaa kuba fasireen dee inuu masjidkan yahay Quba uu yahay, walow dee lafti xadiid ay dhacday, xadiid Abu Saciidna inay ahayd iyadoo la weydiiyo oo rasuulka ilaahina kaba soo naqlinayo in masjidkii Madiine yahay. Mid kastaaba horta usisa cala taqwaye, laakiin lafdiga aayaddu ay kuba sugan tahay fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu ay kuba sugan tahay, xadiidkuna uu kuba yimi ahla Quba inay tahay, waa saa jumhuurulculamaa ay yidhaaheen oo ah inuu masjidkaa Quba yahay, taasba weeye oo fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Dee axaadiidtii bal aayaddaa iyaduna fasiraysay ayaa waxay tilmaameen dadkii reer Quba inuu yahay. Kole qolooyinkeena fatxi haysta, Fatxulbaari haysta, markuu halkaa fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharu, waxba imaka meel ansaxayama, waa dee si guud ee laftigu waa sidiisaan ku daynaynaaye, yuxibuuna an yatadaharuu uu qabanayay ayuu yihi waa fii ahli Qubaayo. Markaasaa wuxuu soo naqliyaa taa horte: wacinda Abi Daawuuda biisnaadin saxiixin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam nazalat fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu fi ahli Quba. Macnaha xadiis macruufa kolleyna dahaaro waa raqamka 44 Abu Daawuud oo kale ayuu kuba keenaa, Tirmidigana way wariyaanba taasoo kale. Ee halkan waxaan uga jeedaa un wuxuu sheekhu ka cabiray biisnaadin saxiixin buu kaba cabiray. Isnaadka Abu Daauudna nin Yunus ibnu Xaarith la yidhaha Thaqafi oo xaafidna taqriibkiisa yidhaha waa daciif, iyo nin Ibraahim ibnu Abi Maymuuna la yidhaha ninka kasii dambeeya oo isaguna uu xaafid taqriibka uu ku yihi majhuulxaal, labadaba way kuba wada sugan yihiin. Halkan uu isnaad saxiixa kaba cabirayna Talkhiisulxabiir xadiidka waa daciifiya, sababtuna labadaa nin ee kuba sugan daraaddeed. Talkhiis waa xaafid ibnu Xajar. Amaa Buluuqulmaraam intuu xadiidka ahaa inay dhagxaan iyo waxaan lagu ammaanay dhagxaan iyo biyo israacinayeen markay istijoonayaan uu Bazaar u tiiriyo yidhaha sanadkiisu waa daciif, ayuu yidhaha asalkiisu Abu Daauud iyo Tirmidi buu kuba sugan yahay, waa siuu kaba cabiro. Markaa Ibnu Khuseyma waa saxiix yeelay kulle ka uu asalkiisa sheegayaana waa xadiidkan imika halkan. Bal waxaan leenahay kolley isnaadkan shawaahid uu leeyahay oo uu xadiidkii lagu xoogeeyaa way jirtaaye, laakiin isnaadkiisa nun ma aha isnaad saxiixo, dee isaga naftiisaaba talkhiiska isaga kuba daciifiya. Labadaa nin ee kuba suganna, labadana midna waa majhuulxaal buu kaba cabiraa, midna waa daciif buu kaba cabiraa, waana laba Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo kutubtooda kuba sugan labadaasi. Waa intan uga jeeda in yar tacliiq ahaan ugaba jeedo. Markan uu tirinayay maalintan uu rasuulka ilaahay soo galay halkan, wadalika yowm lithnain min shahri rabiic alawal, halkaasoo kale kolley nuskhadayda meel baa waxaa dhacay liyuwaafiqa riwaayata Jariir wabni Xaazim, waa heli doontaan Jariir iyo Ibnu Xaazim, laba nin bay noqotay, laakiin sadare hortood baa waxaa kuba sugan Jariir Ibnu Xaazim, oo Jariir Ibnu Xaasimna dee waa nin kitaabkeennaba inooguba suganoo halkaa wabni Xaazimin wowdan baan jirin, iyo markaa Jariir Ibnu Xaazim unbay noqonaysaa markay hesho si uu riwaayada Jariir Ibnu Xaazim uba waafaqo. Halkaa Jariir wabni Xaazim baa dhacday, ama waxyaalo kaloo ii muuqdaa ma jiraan. Wuxuu yihi markaa raximah llahu tacaala, xadiidkana waa Curwa inoo wada, Ibnu Shihaab baana kaba warinaya. In wasallaa fiihi rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, masjidkaas dee la dhisay ee taqwo lagu bineeyey, waana aan nidhina waa masjidka ugu horreeyey rasuulka ilaahay jamaaco daahira uu kuba tukaday, jamaacat almuslimiina si guud loogu dhisay kii ugu horreeyey ayuu ku tukaday rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma rakiba raaxilatahu, hashiisii ayuu fuulay, waa tii uu marka horeba fuushanaa. Fa saara waa socday, yamshi xaal uu soconayo, macahu maciisa annaasu, dadkiina waa hareerahay joogeen. Reerihii Ansaareed dee reerreer baana loo deganaayo, qolada uu soo maraaba rasuulka ilaahay waxay ka dalbayeen inuu iyaga ku soo dego, hogaanka hashay qabanayeen. Waxaana inooguba sugan riwaayaadka inooguba yimi rasuulka ilaahay inuu ku odhanayay Qolo kastaa marka dee reerihii uu dariiqa uu kuba maray ilaa intuu gaadhay halkii uu degay halkan masjidkiisu yahay, dacuuha fa inahaa ma'muura, fara ka qaada, way amran tahayba. Oo markaa taasay ahayd. Waxaana iyadana taa aan soo naqlinay marka uu rasuulka ilahi halkan kaba tegay uu reer Bani Salim ibnu Cawf marayo, jumcay ahayd oo jumco waa ku tukaday, walow jumcadii ugu horreysay Madiine lagu tukaday aanay ahayn taasi. Xataa barakat cinda masjidi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, way socotay hashina ilaa ay la fadhiisatay ku tu'satay rasuulka ilaahay masjidkiisa agtiisa, halkaa masjidkiisu dee marka dambe lagaba dhisay bilmadiinati. Wa huwa yusallii fiihi, meeshaasi mowdica waxaa ku tukanayey meesha yowmaidin maalinta rijaalun rag min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah ku tukanayo. Macnaa waxay dadkiina way islaameen reer Madiina, islaamkii waa galay, qoys aanu gelin, waa naadir buu ahaa dhexdooda gelin. Markaa dadkii dee iyagu halkaa degaankooda uu ahaa ayaa meel ay kuba tukadaan ay isugu yimaadaan bay halkaniba ahayd, rijaal muslimiinta ka mid ah. Wa kaana waxaanu ahaa mowdicani mirbadan litamri, meel timirta lagu engejiyo. Markaa timirta lasoo gooyo iyadoo rudaba ee dee la doonaya inay timirowdo ayaa lagu engejin jiray. Mirbada waa makaankaa timirta lagu engejiyo. Meeshan kale ama geela ama arigoo kale la joojiyana mirbda waa la yidhaha, sida mirbadkii Basra oo suuqa geela ahaa mirbad waa la odhanaye. Wa kaana mirbadan litamri oo lisuhaylin wa sahlin, waxaana lahaa meesha makaanka Suhayl iyo Sahli, waa laba inanoo walaala, ghulaamayni yatiimayni, waa laba ghulaam oo agoommo ahaa oo fii xajri Sacd ibni Zuraarata, Sacd ibnu Zuraara kafaaladiisa ku sugnaa. Macnaa Sacd ibnu Zuraara kolley waa reer Bani Najaar, taas buu ahaa. Meeshana Abu Ayuub Alansaar iyo dee dadkani waa halkay degayeenoo waa qoyska reer Bani Najaar ee Khasraj kaba mid ahaa. Labadan agoomay ahaayeen, Sahl iyo Suhayl baa la kala odhanayay, waxaana dee iyaga ay kafaaladiisa kuba sugnaayeen Sacd ibnu Zuraara. Waxaana shaarixu inoo faa'iideynayaa sharaxa Abudar riwaayadiisa inay tahay Sacd ibnu Zuraara. Ama qolooyinka kale Abudar ahaynee Bukhaari wariyey ruwaadiisa kaba midi, iyaga maxaa halkaa kuma sugnaa? Ascad ibnu Zuraara oo hamse la raaciyo. Waxaanu leeyahay waa taraajaxa ama wahuwa buu kaba cabiray. Wuxuu kaba cabirayaa saxaabiga Ascad ibnu Zuraara wuxuu kaba mid ahaa nuqabadii caqabadii labaad, caqabadii horena dadkii joogu ahaa. Bal barhkood baaba idhaa waa ruuxii ugu horreeye la mubaayacooday rasuulka ilaahay caqabadii labaad, ama dadkii meeshaa joogayba dee waa dadkii ugu yaryaraabuu kaba mid ahaa. Sanadii koowaad ee hijradaba saxaabigani waa dhintay, laakiin rasuulka ilaahay waa yimi isagoo nolol, bal isagoo xanuun uu ku dhacay waaba gubay rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markii dambena waa dhintay sanadii koowaad ba Ascad ibnu Zuraara. Ama walaalkii sida sharaxa kuba sugan islaamkiisu waa dambeeye, waa suu kaba cabiray, hadduu dee islaamnimo weliba ay u sugnaato weeyaane. Ee bal markaa wuxuu leeyahay Abudar bay riwaayadiisa ahaydee qolooyinka kaleo Ascad ibnu Zuraare yidhi, waana saxaabiga macruufka nuqabadii kaba mid ahaa, taas baana ah ta iyadu raajixa, waa sida imika sharaxa inooguma sugan. Laakiin sidan waa riwaayadii Abudar. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulki ilaahi baa wuxuu yidhi xiina barakat, markay tu'satay bihi raaxilatu, hashiisa ee la tu'satay halkaa, hada in shaa allah. Macnaha waana ta aan lahayn saa dee kutubta siiradii ay inoo soo naqliyeen ama riwaayaadka inooguba yimaadeen, daaya way ma'muure ah ayuu lahaa. Qolo kasta markay tidhaa inaga nagu soo deg, oo bal waxa weeyaan taasna ay kana dalbaan, taasay weydiistaan. Markii ay halkii fadhiisatay ayuu yihi halkan baa insha allahu rabbi hadduu iraadeeyo almanzilu, guriga iyo hoygu halkanuu noqonayaa. Waana dee markaas raxligiisii waxaa ugu dhowaa halkaa uu degay aqalka Abu Ayuub Alansaari. Abu Ayuub Alansaari baa alaabtiisii qaaday, aqalka dejiyo ilaa masjidka aqalada laga dhisayena waa halkii uu deganaa rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhowr bilood qaadatay. Uma dacaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi waa u yeedhay alghulaamayni, labadii inan, fasaawamha, wuxuu ka baayacay bilmirbadi, mirbadkii inuu iibsaduu doonaya, inuu ka qaato ma doonayo, mirbadkiibuu ka baayacay si ay uga iibiyaan, liyatakhidahu, si uu u yeesho masjidan, masjid ugaba dhigo halkan. Faqaala waxay idhahaan laa may, laa nabiicuhu minka, kaama iibinayno, bal nahabuhu laka yaa rasuulallaahi, waanu ku siinaynaa rasuulkii ilaahayow, taas bay yidhaaheen. Fa abaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay waa diiday an yaqbalahu minhumaa, inuu kaba aqbalo hibatan, hibe ahaan uga aqbalo uu diiday, Xata ibtaacahu, ilaa uu iibsaday, minhumaa, oo waa ka iibsaday. Abubakar buu amray inuu lacagtii bixiyo, in lacag go-anna kolley kutubta ama aimadu way noo soo naqliyaan, oo adigu sidiibuu kagaba iibsadeen, laakiin hibe ahaan ugama aqbalin. Sida riwaayaadka kale iyaguba saxiixaa dhacday, reer Bani Najaar buu ku yihi thaaminuni, waa riwaayo aynu hore u soo maray, dee abwaab masaajidna waxba inoo horeeye. Thaaminuni yaa Bani Najaar, iga iibiya reer Bani Najaar, oo yidhahan may, laa nadlubu thamanahu ilaa ila Allah, ilaah un baabanu kaba dalbaynaaye, waxaanu kaba doonaa ma jirta. Laakiin rasuulka Ilaahay taa muu yeelin ee uu iibsaday. Uma banaahu, meeshiibaa wuxuu kaba dhigay masjidan, masjid buu kaba dhisay. Wadafiqa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu bilaabay yanqulu inuu naqlinayo macahum, waa iyaga dadkii dhisayey macooda, allabina, labinka. Waa labinka aan labin inagu aan idhaahno, waa dee dhoobadaasuun, dee waxa weye cadceedun laguba engejiyan, dab iyo waxaa la geyn fii bunyaani dhiskiisii. Waana hareerihii dusha sare laamaha nakhiishunbaa lagu hareeyey, hareerihii baa labinkaa lagaba dhisay. Wayaquulu, waxaanu odhanaya, walxaal huwa yanqulu labina, isagoo rasuulkii Ilaahay labinkii dadkii la guraya, hawshay qabteenba uu la qabanaya rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, isagoo la guraya ayaa wuxuu odhanayay: hada alximaalu laa ximaalu Khaybar, hada abaru rabbana wa adhar. Hada alximaalu, ximaal bimacna almaxmuul weeye, waxaan la sido, inay lebinkiibay qaadayaan, degtooday ku qaadayeen. Waanataynu abwaabulmasaajid kuba soo marnay iyadoo dadku xabad xabad qaadayo, malaa Camaar ibnu Yaasir laba laba inuu qaadayo, rasuulka Ilaahay uu lahaa waxa Camaarin taqtuluhu alfi'atu albaaqiya. Haddaba waxaan la sidaa laa ximaalu Khaybar, Khaybar wixii laga soo qaadayey. Dee Khaybar waa meel timir iyo zabiib badani kama bixi jiro, dadku ay u safri jireen oo laga soo rari jiray. Waxa weeyaan timirta iyo zabiibka waa Khaybar maxmuulkeediiyo wixii laga soo qaadi jiray halkaa ma aha. Haada kani abaru, waa ka isagu wanaagga iyo samafalka iyo ajriga badan, sababtu waa camal masjid weeye ayaa laguba dhisayaa. Rabbanaa yaa rabbanaa waa nida ahaan, waadharu kan baa dahaaro badan, macnaha kan baa marka la eega ajri ahaan, thawaab ahaan, baaqinimo, kan baa uga badan waxaa Khaybar lagaba soo naqliyo. Dee waa camalkan aakhiro, kaas mataac adduunye ma aha, kan baana dahaaro badan, taasuu rasuulka Ilaahay lahaa. Wayaquulu, waxaanu odhanayay: allahuma ina alajra ajru alaakhira, Ilaahayow ajrigu dhan taamkaa fiican ajrulaakhirati, aakhire ajrigeeda weeye, ee farxam ilansaara, Ansaar Ilaah u naxariiso, iyo walmuhaajira, dadkan iyaguna soo hijroodayba Ilaah u naxariiso. Taas buu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh odhanaya. Fatamahala, rasuulka Ilaahay wuxuu ku inshaaday zuhay, waxaa le imakayn, waxaa le Zuhri baa leh, bishicri rajuli, nin shicirkii, min almuslimiina, muslimiinta ka midoo lam yusama liyo, macnaa rasuulka Ilaahay shicirkan ma tirin, isagu kii isagu dhaliyey ee curiyey maaha shicirkan. Ilaah baa yihi wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu. Ee arrinkani inshaad iyo qaadid uu qaadayay unbay ahayd, nin muslimiinta ka mida shicirkii weeye. Waxaanu leeyahay Zuhri, aniga layma magacaabin ninkaas. Culimada qaarkood baa waxay soo naqliyaan inuu Cabdullaahi ibnu Rawaxa uu ahaa, taas bay soo naqliyaane, laakiin aniga layma magacaabin buuho. Waa shicir nin muslimiinta ka mida, shicirkii ayuu ku inshaadayay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yidhi: walam yabluqnaa, namuu soo gaadhin, ima soo gaadhin buu leeyahay, fil axaadiidi, axaadiida iguma soo gaadhin, waa wixii isaga soo gaadhay. Iminka asal ahaan ma jirto ma laha oo ma anfiyayo, meesha kama saarayo, laakiin isagu ka warramaya wixii soo gaadhay, annaga nama soo gaadhin axaadiida. Ana rasuul llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, tamahala inuu ku inshaaday, waa dee anshada weeye, bibeyti shicrin, beyt shicir oo taamin dhan oon ahayn dee qaybqayb yar aan ahayn, hayra haadihi alabyaati, abyaadan imakaan hayna mooyaane wax kale oo rasuulka Ilaahay intuu shicir dhan yahay ama beyt dhan yahay oo ku inshaaday oo aniga soo gaadhay ma jiro, taas buu yidhi. Bal markaa horta imaka wuxuu isagu taasuu ka cabiray, macnuhuna maaha dee haddii riwaayaad kale inoo yimaadaan oo bal kitaabka aan ku aragno waxyaalo kale oo rasuulka Ilaahay sida allahuma low anta mahtadayna oo kale uu kuba inshaaday Ibnu Shihaab ama Zuhri, wuxunbuu anfiyey wax isaga soo gaadhay ee muu odhan aslan maba jiro. Haddii dee axaadiid kale aan helo rasuulka Ilaahay waxyaale uu kuba inshaado kale ay jiraan, Hadalkiisa lama odhanayo way iscaaridayaano, way isanfiyayaanoo dee aniga imay soo gaadhinunbuu yidhi, isagu waa tukaba warramay weeye. Bal markaa tan uun mooyaane wax kaloo aniga isoo gaadhay ma jirto. Taas buu yidhi, waa Ibnu Shihaab baa odhanaya. Walam yabluqna, taas buu yihi. Kolley labada baab waa labada xadiisun, kolley baabkuma dhammaanaya ayaan raacin doonaa, waana axaadiid aynu hore dee barhkood aynu u soo aragnayba weeye. Ee wuxuu leeyahay inuu rasuulka Ilaahay beyt shiciroo taama kaasuu kuba inshaadiye, laakiin ma aha wuxuu isaga xaggiisa iyo inshihiisa ahaaba ma aha weeye. Waxaana imaka riwaayadda xagga hoose sharaxiina markaad kolley sheekhu raximah llahu tacaala hadal bebuu yar wada ay kaba mid tahay qolooyin yidhi dee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh halkani waa rajas oo shicirba maaha, laakiin taasna isna shicirkunbuu qaybihiisa ka mid yahay kol hadduu mawsuun yahay. Bal laakiin wuxuu soo naqliyay hadal buu qowl Zuhri markaa uu qabanayo ayuu Ibnu Sacad kaba soo naqliyay, Zuhri isagoo kaba soo naqlinaya: lam yaqul inabiyu sala allahu caleyh wasalam shay-an min ashicri qiila qablah aw yurwa can gayri ila hada. Kolleyna taas waxaa nushadan kaba dhacsan, kolley ila midunbaa tiin baan filayaaye, halkaa uu ka cabiray lam yaqul inabiyu sala allahu caleyh wasalam shay-an min ashicri qiila qabla aw yurwa can gayri ila hada, lam yaqul inabiyu sala allahu caleyh wasalam shay-an min ashicri ilaa shay-an qiila qablahu. Oo halkaa ilaa shay-an baa dhacsan, wax hortii la yidhi ama cid kale laga warinayo mooyaane wax kaloo uu kuba inshaadoon tan ahayni ma jirto. Taasna waxaa si wuxuu rasuulka Ilaahay beytkan lahay, laakiin waa taan nidhi beytkana ma laha ee isagaaba yidhi shicir dee ruux muslimiinta ka mid oon lay magacaabin buu shicirkiisa. Xadaثna Cabdاللahi بn abi shaybata wa Abu bakrin qaala xadaثna Abu usamata qaala xadaثna Hishaam can abiih wafaatimata can Asma radia allahu canha qaalat sanactu sufrata linabiyi sala allahu caleyh wasalam. Bal xadiidka Hishaam ibnu Curwa wuxuu ka warinayaa aabihii iyo Faatima. Aabihii waa Curwat bnu Zubayr, Faatimana waa Faatima bintulmundir ibnu Zubayr. Isaga ilmaadeer bay yihiin markaas, waana xaaskiisii, way ka weyneydna oo waa isaga xaaskiisii, Hishaam xaaskiisii weeye. Horeynu taa kitaabka uguba soo maray. Marka labadoodu ka wada warinayaayo, labadana waxaa dee midba uu isaga Curwana waxa weeyaan waa Asma, waa hooyadii, Faadimana ayeydii weeye, ayeydeed weeye Asma bintu Abi Bakrin, waanay soo gaadhay uun oo taasba iyadana Mundir iyo dee marka leega Curwana waa walaalo, labadaba Asma bintu Abi Bakrin baa dhashee. Waxay tidhi haddaba radia allahu canha: sanactu waxaan sameeyey sufratan, waa wixii ay sahayda ku qaadanayeen ama sahaydii dariiqa ay ku marayeen, tii baan u sameeyey, horeynuu soo maray, linabiyi sala allahu caleyh wasalam iyo wa Abi Bakrin xiina araada almadiinata, markay dooneen Madiina inay u safraan. Sufradu waa taa aan nidhi waa sahayda nafteeda ee laakiin weelkan ay kuba qaadanayeen oo harag inta badan ay iskuna laabi jireen kalena furi jireen ba ahoo jirdisaa u mustadiira, kiina sufro way yidhaaheenoo waayo dee sufradii weel buu u yahay, sahaydii buu weel u yahay. Markay Madiina dooneen, faqultu liabi, aabbahay waxaan ku idhi: ma ajidu, ma helayo, shay-an shay arbidhu aan ku xidho, oo dee sufradii waa weelkan ama darfigan afkiis, walow lafdiga sufratan mu'anath iyo dee darfi ahaan baan ugu celinaynaa iyo wica ahaan. Ma helayo shay arbidhu aan ku xidho ilaa nidaaqi, dhixirkayga iyo waxaan dhexda ku xidho mooye, wax kale xadi kala ma hayo. Qaala markaa Abubakrin baa wuxuu yidhi: fashuqihi, isaga amray markaa, kala dilaaci oo midna lahadh, aduu qeyb lahadh, jeex jeexna halkan kuma xidho. Fa facaltu, waan sameeyey. Fa sumitu, waxaa laygu magacaabay arrinkaa daraaddeed daata nidaaqayn, tii labada nidaaq lahayd ayaa laygu magacaabay. Wa qaala Ibnu Cabaasna xadiid noo dambeeya asmaau daatu nidaaqi, waa xadiid ayay in kaba mida tahay, waa inay laqabkeeda ahayd un daatu nidaaq ama daatu nidaaqeynba. Xadaثna Moxamed ibn Bashaarin qaala xadaثna Gundarun qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaqa qaala samictu Lbaraa radia allahu canhu qaala lama aqbala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, markii uu ila lmadiinati, rasuulka ilaah xaggii Madiina soo qaabilay, tabicahu waxaa raacay Suraaqatu bnu Maalik bni Jucshumin. Ninkaas Suraaqatu bnu Maalik ibnu Jucshum ayaa ka daba yimi, qisadna waa taa aynu soo aragnay. Fadacaa calayhi nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa habaaray markuu ku soo dhowaaday. Fasaakhat bihi, waxa la degtay oo waana lugaheeda hore ama jeenyi iyobay la gashay dhulkii, farasu faraskiisiibaa dhulka adag oo diri ahaayoo dee ayo de waa mucjize ayuunbaaba la degtay oo dee faraskiibaaba intii lugi iyo wixii la galay dhulkii. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: Udcu llaha lii, adaa i habaaro, waa ficilka, bal dee xadiidka saxiixay taasi nooguma timi arrinkan, waxaan ogay inuu adiga camalkaaga yahay ee Ilaahay ii bari, walaa aduruka, waxna kuma yeelayo. Ilaahay ii bari inuu waxan iga badbaadiyo, adigana waxba kuma yeelayo. Fadacaa lahu, rasuulka Ilaahay waa u duceeyo, faraskiisna markaa dee waa uga soo baxay, waxa weeyaan dhulkii oo waa taas aynu soo maray. Qaala Abubakrin baa wuxuu yidhi, markaa eeg, samictu lbaraa baynu xadiidkan eeg, iminka in yar baan ku aragnay laba gooroo hore isagoo dheer hijradii aynu kuma soo marray. Baraana Abubakar buu ka warinayay isagoo aabihii Caazib u yimi oo koore ka iibsanayuu Caazibna yidhi: bal noo waran oo qisadii adi wixii aad samayseen adiyo rasuulkii Ilaahay waqtigii hijradii noogaba waran. Waynu soo marray, waanu inoo dambeeya insha Allahu tacaala intan baabka kuma jirno isagoo intan ka dheer. Waa xadiidka aynu soo marray. Imaka halkan daahirkuna si wuxuu Baraa ibnu Caazib uu qisada warinayo weeye, laakiin waxaan soo ogaanay inuu Abubakrin kaba maqlay oo cidda hadalkan lihi waa Abubakrin, isagaana kaba maqlo, waa ta lafdiga xagga dambena inooguba iman doona. Marka qaala wuxuu yihi markaas Abubakar baa odhanaya, walow de mee uu Abubakar buu ka soo naqlinayaa hadalkii bara uye: facadisha rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa haraaday. Fa mara biraacin, waa dariiqii intay ku jireen waxay soo mareen ruux adhi la jooga. Waataynu soo maray, dhagaxbay hargaleen, raaciguna isna adhigiisu xaggan keenay. Qaala Abubakrin baa wuxuu yidhi: fa akhadtu, ina waa xadiidka isaga Baraa kaba warinaye, waxaan qaaday qadaxan, weel ayaan qaaday. Fa xalabtu fiihi, waxaan ku lisay qadaxii kuhbatan, waa in min labanin, caana ah, waana kii aynu soo marnay biyana inuu ku yar kordhiyo si uu kulaylkii waxaa ugaba jabiyo. Fa shariba, rasuulka Ilaahay baa cabbay, xataa raditu, ilaan raalli noqday oon arkay dee si fiican inuu u cabay rasuulka Ilaahay, oo waxaan idhaa waa ku filan yahay ayuu kaba cabayoo intii uu ka cabay uu kaba qaatay raalli baan kuba noqdo. Bacda dee intuu kabaday un iskamuu dhigin, waa cabay rasuulka Ilaahay, cabid waxtar leh ayuu cabayba. Laakiin xadiidku horena waynuu soo maray isagoona intan ka dheerna insha Allahu tacaala waa inoo iman doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala calaa aclam.